Wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Diiriye Toorn oo ay weheliyaan xubno ka tirsan jaaliyadda Somaliland ee degan gobolka Minnesota ayaa shir la qaatay mayeerka magaalada Minneapolis Jacob Frey iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee degmadaasi oo uu ka mid yahay xildhibaan Jamaal Cismaan. Mas-uuliyiinta kala duwan ee ka socotay jaaliyadda Somaliland iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo mas-uuliyiinta golaha deegaanka ee magaalada Minnesota ayaa intii kulankaasi socday waxyaabaha kaga wada hadleen waxaa ugu muhiimsanaa sidii xidhiidh iskaashi ay u sameyn lahayn magaalada Minneapolis iyo magaalooyinka Somaliland. Waxaana mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland ka socotay oo kulamo gaargaar ah la qaatay xildhibaanada kala duwan ee Minnesota. Markii kulamadaasi ay soo dhammaadeen ayaa mas-uuliyiinta kala duwan ee Somaliland ka socda ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxay la wadaageen warbaahinta in ay rajeynayaan in meeyarka magaalada Minnesota Jacob Frey ay ku marti qaadeen Somaliland, islamarkaasina uu iman doono magaalada madaxda Somaliland ee Hargeysa.